Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka SYL. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay siyaasadaysay xuquuqdii ay ku lahaayeen muwaadiniinta reer Puntland, kadib markii ay dowladda federaalka ku eedeeyeen inay carqaladaysay qaadashada baasaboor Soomaaliga ee dadka reer Puntland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan duqeyntii ugu cuslayd oo xalay ka dhacday deegaanka Beera Yabaal iyo sidoo kale Jicibow oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo Al-Shabaab oo halkaas lagu gaarsiiyey jabkii ugu cuslaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa qeyb ka ah Israel oo ka fikireysa dadka Falastiiniyiinta ah loo daabuli doono dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale Morocco. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad, sanadkuna waa 2025-ka. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanaynaa inaad janaalkeena subscribe dhahato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno warkeena. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inuu siyaasadeeyey qaadashada baasaboor Soomaaliga oo ciidamada reer Puntland ee kula jira kooxda Daacish dagaalka adag ay si weyn ugu baahan yihiin, maadaama markii ay dagaalka kusoo dhaawacmaan islamarkaana isbitaalada ku yaala deegaanada reer Puntland ay wax ka qaban waayaan, ay u baahan yihiin inay helaan baasaboor Soomaaliga si loogu gudbiyo dalalka deriska ah ama ay u helaan caafimaad dibadda ah. Puntland waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tumanayso xuquuqda ay ku leeyihiin dadka reer Puntland dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn u siyaasadeyneyso waxyaabihii aan siyaasadda gelin ay ka mid ahaayeen baasaboorka iyo sidoo kale wixii la midka ahaa, sida xuquuqda ay Puntland ka hesho ama saamiga Puntland uga soo aada beesha caalamka kaalmada ay siisa Soomaaliya. Puntland waxay dagaal qarar kula jirtaa kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysata buuraha gobolka Bari, waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya kooxda iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland, waxaana howlgal loogu magacdaray Hilaac ay wadaan ciidamada maamulka Puntland ilaa iyo dhowr bilood, waxaana kooxda Daacish laga qabsaday deegaano aada u fara badan oo ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ay ku dhibaatay jireen. Puntland si weyn ayay guul uga gaartay dagaalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax garaba ku siin. Hase yeeshee hadda waxaa si weyn loo dhaliilayaa dowladda federaalka Soomaaliya doorkeedii ku aadanaa dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, maadaama kooxdani aysan dhibaato ku ahayn keliya dadka reer Puntland ee guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ku yihiin, sidoo kalena ay yihiin dad dembiye kasoo gala dalalkoodii oo u badan ajaaniib, islamarkaana kusoo dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Bari si ay u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Puntland. Haddii ay u suurta gashan, ay usoo gudbi doonaan meelaha kale ee nabadda ah ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed. Puntland waxay hadda dowladda federaalka ku eedeyneysaa inay ka weysay garabkii ay uga baahneyd, maadaama dowladda federaalku ay mas-uul ka tahay guud ahaan dalka dagaalkii lagula jiro kooxda Al-Shabaab ama sidoo kale kooxda Daacishna la doonaya inay door weyn ka qaadato, maadaama looga baahnaa inay ka xureyso dalka, laakiin reer Puntland ay go-aan qaateen islamarkaana ay doonayaan inay hadda iska saaraan kooxda Daacish oo in badan dhibaato ku haysa dadka reer Puntland. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamulka Siciid Deni sanadadii lasoo dhaafay iskuma fiicnayn, waxaana si weyn ay isku hayeen siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa inuu siyaasadeynayo waxyaabihii dadka shacabka ah quseeyey, asigoo markaasi ka eeganaya dana siyaasadeed iyo sidoo kale xurguf siyaasadeed ee kala dhexeysa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland oo dhowaan hadla waxa uu sheegay inaysan diideyn ciddii garab ku siinaysa dagaalka ka dhanka kooxda Daacish, hase yeeshee aysan gacmaha laaba doonin, kooxdana ay iska xoreyn doonaan. Madaxweynaha dadka dhaliilsan waxay ku eedeynayaan inuu ka welwelsan yahay in Puntland iska xoreyso kooxda Daacish, maadaama uu ku fashilmay bay leeyihiin dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab, inkastoo hadda dowladda federaalku ay dagaal qaraar kula jirto kooxda Al-Shabaab lagana xoreeyay deegaanadii ugu badnaa. Haddii aan qodobkaas intaas ku dhaafno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal qaraar uu ka socday guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Jecebow iyo sidoo kale Beerayabaal, waxaana halkaasi ka dhacay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleyda oo isku dhinac ay qabsadeen deegaanadii ugu badnaa. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ayaa wacad ku maray inay ka saari doonaan guud ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Soomaaliya inta ay uga harsan yihiin haddii ay kooxda Al-Shabaab ay sii joogaan. Hogaamiyaha markaasi dhanka macawisleyda u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh waa Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana Al-Shabaab halkaasi ay ku wajaheen dagaalkii ugu cuslaa oo lala galo tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo laabtay kal xukunkiisan labaad. Hogaamiye Cali Jeyte waxa uu sheegay in Al-Shabaab meel kasta oo ay ku sugan yihiin ay uga daba tegi doonaan, aysanna ku ekaa doonin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab gobolka Hiiraan oo kaliya, hase yeeshee ay ka saari doonaan meel kasta oo ay Al-Shabaab joogaan. Dagaalkan ayaa noqonaya wejigii labaad oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab la xasuustaa in wejigiisii koowaad meelo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guud ahaan dalka si weyn looga xoreeyey. Hase yeeshee hadda waxaa harsan deegaano yar oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo meel yar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii intaas laga saarana, waxaa markaasi la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay uga dhigan tahay jabkii ugu weynaa oo gaara, loona gudbi doono meelo yar oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug oo ay ku sugan yihiin. Haddii laga saarana, waxay uga dhigan tahay jab weyn, waxaana loo jiheysan doonaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ay si weyn meelo ka mid a ay ugu sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Haddaba qodobkaas haddii aan halkaas ku dhaafno, Israel ayaa waxay ka fikireysaa inay dadka ku nool Gaza ay usoo barakiciso dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dhowaan ku dhawaaqay hadal cajiib oo lala yaabay, islamarkaana uu sheegay in dadka Falastiiniyiinta ah ku sugan marinka Gaza oo u daabuli doono dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Somaliland, oo uu sheegay inay si weyn ugu baahan yihiin taageerada Mareykanka, sidoo kalena ay u baahan yihiin aqoonsi ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hadalkan waxaa lagu tilmaamay hadal gef ku ah dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta ah, maadaama dadka Falastiiniyiinta ah tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023-ka lagu waday duqeyn xoogan. Hase yeeshee bishii lasoo dhaafay ay wada gaareen Xamaas iyo Israel xabad joojin, laakiin waxaa la warinayaa in Maraykanku uu doonayo inuu si weyn ula wareego marinka Gaza, islamarkaana uu Israel gacanta u geliyo. Israel waxay dooneysaa, maadaama ay dagaalkii ugu adkaan weyso kooxda Xamaas, saraakiishii ugu badnayd iyo askartii ugu badnayd halkaas looga laayay, inay si siyaasadeysan oo Maraykanka uu gadaal ka taagan yahay ay ku sameyso ama ay ku raafto dadka Falastiiniyiinta ay ku sugan marinka Gaza. Maraykanku waxa uu ku andacoonayaa inuu marinka Gaza ku sameyn doono dib u dhis iyo sidoo kale uuna ka dhigi doono meel markaasi ay ku sugnaan karaan dadka Falastiiniyiinta ah ayna ku noolaan karaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, intii uu dagaalka Gaza socday tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023-ka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marna kama hadlin dhibaatada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in bambaanooyinka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee lagu burburiyey marinka Gaza iyo guud ahaan magaalada Ghazaba ay lahaayeen ama uu lahahay dowladda Maraykanka oo uu markaasi hogaaminaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Donald Trump kama uusan hadlin tan iyo markaas. Hase yeeshee hadda waxa uu arrintan lagu tilmaamay arrin siyaasadeysan oo uu doonayo inuu kula wareego guud ahaan marinka Gaza, islamarkaana oo uu Israel gacanta u geliyo. Israel waxay ku fashilantay inay si buuxda ula wareegto marinka Gaza, waxayna la kulantay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo ay kala kulmeen kooxda Xamaas ee ku sugan gudaha Falastiin. Halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii aad kala socoteen SYL oo idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Axmed Taakow. Tan iyo kulanti dambe oo nabadgeliyo.